Sanam la yidhaahdo sanamka lacagta kowdhe.
Haa.
Oo waxay u yaqaanaan ilaaha lacagta u yaqaanaan. Anu waxaan ka baqayaa Gadabuursigu inay Isaaqa ilaahayba u gartaan siday ku socdaan. Waxaan ka baqayaa jiil Gadabuursiya inuu mustaqbalka dunida ku sii hadho Isaaqa u fahmaba inay ilaah yihiin, siday uga baqayaan ay u daba socdaan. Taasaan anu ka baqayaa mustaqbalka, waryaa.
Faahiyo.
Adna waxaad ka hadlaysaa, waryaa, waraa muudgal. Annaga waxaan kaa ogey, annaga waxaan naga kaa og, waryaa.
Dee haya.
Waryaa.
Waxaa kugu darsaday.
Waryaa, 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 u kaadi, u kaadi, waryaa, waryaa, u kaadi, waxaan annaga kaa og, waryaa, u kaadi, waryaa. Waxaan magaaladoodii caasimadoodiiba 400 ayaa 214 qof xabad lagu dhuftay, waryaa. 234 qof ba xabad lagu dhuftay gobolka Awdal, waryaa, 2025-ka. Hadda waa 235 qof ayaa xabad lagu dhuftay, waryaa. Waryaa, aqliga ha ku shaqeeya, waryaa.
Baa kuu soo dhacay, Faahiyo, mid baa kuu sheegaya. Waxaa jirta dadkan Awdal State ama Gadabuursigu qadiyadaas waa laga dhaadhiciyey. Hadda hawsha noo taalla ee aan kula bilaabayo waxa weeyaan dadyowgan ilka qorata see baa looga dhaadhicin lahaa inay Gadabuursiga maamul la samaystaan, ay iskula shaqeeyaan ilaa madaxa ilaa mijaha. Madaxa waa nimankan.
Waryaa, may maqlaysaa? Kool bay soo galeen, waryaa. 19 qof, waryaa, 19 qof oo geeriyootoo dhimatay iyo 214 qof marka laysku geeyo waa 233 qof, waryaa. 233 qof baa xabad lagu dhuftay, waxaana ku dhintay 19, waryaa, magaalada Hargeysa bartankeeda, waryaa, 3 cisho gudaheeda, waryaa. Haye, ka waran waxaasaa Somalilaanta sii dugsanaya weli? Dadkaasi ma dad baa, waryaa? Waxaasi ma insaan baa? Waxaasi ma insaan baa?
Wallaahi wax
Waryaa, waxaasi ma insaan baa? Ma dad baa?
Dadkaasi waa dad dhalinyartu way dhiiran tahay, laakiin odayaasha ayay ka xumaatay arrintu, ma garatay? Xagga odayaasha.
Waxaasi waa mental weeyaan, waa dad mentala, waa mental, waa dad xanuunsanaya oo buka oo maskaxda ka buka, waa zero wixii waxaas, waryaa. Aye. Okay, dadka noocaasaa jooga Boorama, waryaa. Dadka noocaasa ayaa Gadabuursiya niya oo been ku nool. Ka waran? Aye, ka waran, ka waran, waryaa? Wax jira.
Waa wax laga xumaado.
Arbe muxuu ii soo qoray? Dee adna wax dil, adna maalinba walba TikTokaad ka dhex ooydaaye. Waxaasuu Arba ii soo qoray. Arbuu wataa. Yaa miskiin, yaa miskiin, yaa miskiin. War Xalana inaadeer soo dhow, inaadeer Xalane. Yaa miskiin, yaa miskiin baa tahay, saaxiib. Yaa miskiin, yaa. Tan yaree idismii wadataana maxay rabtaa tan? Yaa waa ku daalnay, haa. Oo miyaanad ogeyn Soomaalidu waa la idilay bay ku samaysteen maamul goboleed? Miyaanad ogeyn Isaaq maamul goboleed buu ku samaystay? Siyaad Barraana laayo naxasuuqay, arbow aabbahaa was. Oo miyaanad ogeyn Daarood inay ku samaysteen maamul goboleedo? Siyaad Barriyi waxaana laaye Hawiye. Oo miyaanad ogeyn Hawiye inuu ku samaystay waxa ilaayey Etoobiyaan? Maanad ogeyn waxaan inay wada lafo wataan, Soomaaloo dhan lafo, oy wada victim yihiin, aabbahood wasooyin, say ummadda kale waxooga u dhacaan? Aniga waxaad rabtaa inaan faanoon qariyo dhiigga dadkayga, soo maa? Aniga waxaad rabtaa inaan dhaho aqoon-yahan Gadabuursi aan naho, annaka dhibaataba nama gaadhin, Oon qarayno dhiigga dadkayga, sooma? Oon ignore garayno. We have to deny our right, our blood, sooma? Inaan dhiiggayga deny garayno ayaa sharafa, sooma? Nacala aabahaa ku yaal. Aabbaha afka qarmuun ka was. Qarin maynee, waa arrinta aanu ku yeelanayna waa maamul goboleedtani. Tan iskaga hari mayno. Weliba iminka anigu haddi kadib live baan soo fadhiisanayaaba. Dhalinyartiibaa hadda aan ku maqanahay magacyadoodiiyo saddexan, wixii dhaawacmay iyo wixii la dilay. Waxaan rabaa inaan everyday ka hadlo, everyday inaan ka hadalnaan rabnaa moogta, oonu marnaba aanu ka aamusin ilaa aanu samaysanayna maamulkeega. Maamulka markaan samaysanayna waxaan rabnaa inaanu meel u samayno taalla ah iyo kii kuwa kale. Ayo waayahay, aye Arbow, Arbow, adigu nagas dhowr baad aadaysaa. Markaa qolkaygu xigaad adiga tegaysaa, adiga qolkaygu xigaa tegaysaa. Arbow, waan ku dirayaa adiga, adiga waan ku dirayaa, brother. Nagas dhowrkaygu xigaan kuu dirayaa adiga. Adiga odagay lama joogaysid halkan. Aye waryaada, xuquuqda ciyaalkiinnii la laayay ninowna ha ka aamusin. Gobadh iyo wiilba meel kasta oo aad joogto kaga hadla xuquuqda dadkiinnii la laayay. Ha ka aamusina, habeen iyo maalin ha ka aamusina. Genocidekii laga galay, xasuuqii Boorame lagu sameeyey, marnaba ha ka aamusina. Noloshiinna ha ilaawina. Meel kasta kaga hadla, kula dagaalama maamulka Hargeysa. Hana ku baaba'o maamulka Hargeysa arrintaa. Inuu ka dambeeyo maba ahaba, waaba xaaraanba. Inuu ka dambeeyo maaha, waa in lasoo afjiraa. Haddii kale berrina waa lagu dili dee. Maxaa xala markaa? Berrina Boorama waa laga mudaharaada, haddina waa lagu dili. Maxaa xala markaa? Iminka xeerkii Ciise waa lagu dhawaaqi doonaa, ma mudaharaadi doontaa haddana aa lagu dilay? Anigu waan wareeray diyo wadi. Anu malaha nin waalan baan ahay diyo. Malaha dadkan la hadlay inaan duxiyo iimaanba lahayn buuri. Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, gabayaagii weynaa, wuxuu idhi: malaha dadkan la hadlaya baanan dux iyo iimaan lahayn buuri. War malaha dadkan aanu la hadalnaa niyaho islaam baa ahaynba niyaho. Malaha waxaanaana qabiil ba ahayn ma war. Malaha niyow dadkanaaban, malaha dadkanaaban malaha bini'aadmi ahaynba talow. Yaa niyahow, anigu waan taan garan waaye ilaa hadda moogti, waan fahmi waaye ilaa hadda. Yaa war Xalane.
Aluhuna ayuu ahaa. War Faahiyo, ani hurta ay qabatee, waan kuu soo noqon doonaa mar kale. Habeen wanaagsan.
War Xalane, waan ka baxayaa inadeere. Aniga waa ii waqti dambe oo waa saacaddii mobilkan xareynayay. Adigu maad shaqaynaysaa inadeer? Yaa maad shaqaynaysaa inadeer? Ha, okay, waa 12-kii, waa ka dhicina. Yaa waynoo mar kale yaa insha Allah waan ducaynaynaa. Bal ducadana ha lagu dayo Xalano. Malaha Xalano ducada inaga maqanay. Baliyahu ducada ha la badiyo. Waxaan is idhi malaha waxan baniyo bisinka uma qabano. Yaa waxaan is idhi malaha maamul goboleedkan aan raadinayno niyow malaha bisinkaba umaanu qaban oo maanu odhan Ilaahu noo hiili. Ilayn lama guulaysanayo hadduunan Ilaahay ku siin guusha moogta. Yaa ani malaha dhinacaasan ka ilownaana side. Yaa malaha dhinacaasaan ka ilownay. Yaa oo juuj waa juuj baa noqonay, juuj waa juuj baa siday u wadaan gidaarka. Gidaarka unbay dhahayaan birraa kusoo noqonaynaa.
Insha Allahuba way iska daayeen. Yaa malaha qadiyadeennii baa saas. Markaa inaad erde waynooyo beriya xaalana waa inaad yaa waynoo berri insha Allah haddii Ilaahay idhaahda. Haye inaad ya habeen wanaagsan all. War khayr baynu rajeynaya dhammaantiin ilmaadeerayaal. Habeen wanaagsan all.
Waaqi.
Mustaaxa ma isagaa lahaa odayga mustaaxa cidlada luley.
Yaa akhi, ma barsheenaysaa maanta?
Aan labada daan baan ku cunayaaba, waa aniga hadli karla nin Ilaahay wax siiyaan anigu miskiin baan hadli.
Waar Faahiyo, Adigu markaad hadlaysid sidii aqoonyahanka u hadashay, maxaad soo bartay?
Wuu soo daalay inaadeer, Baaltoog baan wada joogayna, uu soo gubtay. Faahiyaad sheegaysaa ma?
Aa.
Wuu soo gubtay, Baaltoog baan wada joogaynaa. Cali Cilmi Buux, Rayaal Cali Buux yaa soo galay. Liisha.
Faahiyo, jaamacadaha Boore baa wax ka soo baratay. Ninkaagani waa kaa shikdhawe. Noo sheeg xagee wax ka soo bartay?
War waxba ma yaaliin meesha Camuud, ma meesha dadkan waxba u kala sheegi weyday, jihadoodii u tilmaami weyday, dadkii la deganaa kala tilmaami wey. War waxba ma jiraan meesha, dhar iyo weelal baa lagu dhex meelaa.
Inaa Fahado dadkaa la yaabin gowdhe saa dadka Jabuuti.
Wallaahi Jaamacad baa ku dhar iyo weelal baa lagu dhex meelaa.
Horta Fahado, su-aala ku weydiin Cabdi, saa dadka Jabuuti maskaxa loola meero unbaa kuwa Boorama maskaxda loola meeray, maaragtay? Kuwa Jabuuti Dhaadhaamiinta inuu Cumar 25-ka sana ku fadhiyo.
Oo marka laga meero. Saacaddaa laga bilaabaa 24 heures 24 in Cumar baan hay, maxaa kaa galay in Cumar ku haysta?
Te waa sidaasoo kale unta kuwana maskaxda unbaa laga meeray, maaragtay?
Waryaa Cabdilqaadir baa iskool ka dhistay inaad Cabdilqaadir kaaga iska eeg.
Yaa Cabdiqaadir wax usoo dhawaanaya male, maaragtay?
Ii anagaana soo doonan inaadeer, anagu tani anagaa dhisanay.
Marka dadkan Tee baa dhisatay markaa?
Dee Jabuuti.
War Jabuuti waa watane xishoon iyo Fahado, saacadda markaa Cabdiqaadir ina Cumar noqotaa wax kaala yaabaane.
Balsuga.
Marka Marka waa sidaas, messageka iska akhriso.
Message baa soo galay.
Qofka maxaa haysaa?
Wallaahi saaxiib, Ciisii bay soo yidhi qolkii waxay iga soo tuureen odaygii mataqaanaa Barre Buux, waxay jiraqaalkii xarra
Haa.
Ayay iga soo erideenoo halka baa iska yimid, Faahiyaa la joogaa, halka baa magangelyaa laysiiyey, qaxooti baan aanu.
Waar muud gala, muud gala waryaada. Ciise han warrame, Ciise qolka han warrame intuu mataqaanaa Ninka Faahiya naga maqan yahay.
Ku soco, ku soco.
Ay.
Qolka han qabso, han iska haysanne. Waxa weeye tolkayow, haddaba qolkii waad arkaysaa, waa kaas qol Ciise weeyi. Tan iyo intuu kasoo baxay muudka ninkaas, walow markii horeba 70% oo kamid ah uu Ciise ahaa. Faras baa dameer baalkan baqasha la yidhaahdo baa waxaa lagu daray fardaa lagu daray. Fardihii isaga dhex joogay, isaga dhex joogay, uu markii dambe wuxuu isku mariyey faras. Marka waxa weeye, say doonim ha ahaatee, bal ka warrama dagaalkiisu u dhacayoo waxaan horta la sheegayo ee dagaalada dhacay, maxay baa dhacay oo lagu hayo. Ciisuum iyo Samaroonkum waxay rabaan TikTokta inay noo macaaneeyaan bay rabaan. Waxa dhacay iyo wax lasoo meelaha kaameeri iyo wax la joogin wax soo duubtaan.
Dulqaad diira ninka ugu qorato soo qabso. Fidyooyo badanoo waxaa soo duubtaa arrimaha galbeedka berigii hore ka hadli jiray. Bal hakan arrintan hadda soo cusboonaatay, waxa fikirkaad ka aaminsatid baan rabaa inaan ogaadee, soo qabso. Faahiya horta waa yar mashquulay, anu dacwadeedaan ku soconaya. Dadweynow, war nimayahow, mid baan nii sheegayaa. Annagu ulya diir baan isku nahay, waxaan isku haynana waxaan isku nahaa ka weyn ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka nimankan iyo annagu kala maarmi mayno, waa inaan isku tashanaa. Cashuurtan Hargeysa la geynayo ee Somalilantan ee la oranayo xuduudka ha lasoo xidho, haa, waxaasoo dhan waa inaan aan ka digtoonaanaa oo aan isku tashanaa oo samaysanaa maamul annaka noo gaara oo Muqdisho nagala xukumaa. Inkastay aaminsan yihiin Dhinaca kale inay wax walba wada qaataan, ay madaxweynaha qaataan. Taasi anu waxaa ka qabaa dood oo waxaa noola samayn doorasho hal qof iyo hal coda. Doorashadaas ayaa lagu kala bixi kaarka, waxaa la wada qaadanayaa adaryanka.
Laandheere. Laandheere. Horta ma xumid kowdhe.
Waa gartay.
Laakiinse hawl baa kaa horeysa.
Haye.
Waxaa kaa horreeya nimankii reesha xisaab sidii meesha looga qaadi lahaa, sidii nimanka reesha xisaaq gobolka loo dhaafin lahaabaa wax kasta ka horreeya. Reerkii nimankaa ka saaraa gobolka Awdal iskale, hadduu Ciise ka saara nimankaa, Ciisaa iska yeelanaya wax kastaba. Ee horta ma laga saari karaa nimankaa meesha? Waa laysku hayaa inaad
Kuu doonaba ha ka saaree, annaka hadhow doorashaan qabsanaynaaye. Hadda fikirkaas wax wala qabsiga.
Oo adigu waxaad ku seexata miyaa faahiyo oo gobolkii Awdal xoraystay adoo Ciisaa in wax ku siiyo ood adigu tidhaahdo doorashaan galaynaa? Waxaan ku dhihi tan rag baan ka dhaxsaday, kaala iga dhaxso.
Waa Anu markaa adigu xoraysanaysid gobolka, aniba gacmaha lay hayaa, waa kula shaqaysanayaa, dhinac baan ku xoraynaya aniguba.
Dee wakaa dee haddaad ifahantid, dee markaa dhinacaaga wixii ka soo kaxaysaan ka wadaa, dee ifaham.
Haa, caagta adiguna dhinacaaga ka sii, anna xaggagaa ka siinayaa. Waa hoos ka sii, hiriri ka sii weyaan, ma garatay? Shax ku sii, sharax ka sii.
Wasaasaa wasaasaa.
Haa, marka adu halkaasaad ka galaysaa, aniguna xagganaa ka galayaa. Warka shaqada waa la kala haystaa targetka.
Anu u malayn maayo Isaaq cidna ka furdaamisa in la helayo.
Ma eeg horta.
Aniga mid iga qordee.
Haa.
Anigu Isaaq cid naga furdaaminaysa wallaahanan hayn caawa. Anigu waan fikiray, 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 fikiray. Isaaqa in la habaaro uunbaa malaha ii dhiman aniga. Isaaq cid naga furfurta gobolka Awdal ka furfurta ani waan waayey.
Waa horta Eeg faahiyow, eeg shacabkiinu abaa dad yowga kala bursi aad bay u
Faahiyo, may maqashaa?
Wallaahi waan waayey cidna, wallaahi cid naga furfurta nimankaa waan waayey.
aaminsan yihiin. Anaa kuu sheegay horta eeg hawshu halkay ka qabyataa ku faasiyaya.
Sheekhii maad aragtay xerta ahaa ee Gadabuursiga ahaa?
Ah, Sheekh Cali Jawhar.
Maana sheekhii suufiga ahaa ee hadda soo baxee, sheekhan xerta dee, sheekhan xerta dee.
Ah.
Sheekhan xertaa wuxuu idhi: "Waan hadlo Isaaq baan, Sheekh Isaaq baan la hadlay, dowlad buu noo sameeyo, Hargeysaa noo ah caasimadda, mishaarna waa noo qoray," buu ku leeyahay. Ka hor annaga xitaa suufiyaasheediiba mishaar u qoreen SNM. War ileen masiibo, war ileen war waxaan dhahaa uun dhibaatada halkay naga haysataa. War nimankan ilaa qolooyinkii xeerta ahaa ee Gadabuursiga ahaa bay u tegeen inay mishaar u qoreen.
Taasi wax weyn maaha. Anu
Wax weyna, wax weyna. War xeerta, war xertiyadii, war xertiyadii baa taagan. War xertii iska dhaaf siyaasigii, iska dhaaf aqoon-yahankii, iska dhaaf odayaashii, iska dhaaf afmiishaarkii, iska dhaaf shacab.
Dulqaad dirana soo qabo, dulqaad dirana ninkaa soo qabo, ninkaa soo qabo.
War waxaas War waxaa war xitaa xertii bay noo dhaafeen.
Waa gartay.
Way mishaar u qoreen. War ileen masiibo.
Faahiyo, mid baa kuu sheegay, mid baa kuu sheegay, i dhegayso. Waxaa jirta
Hindiya waxaa jira, Hindiya waxaa jira.